Abukaata Zakariya, anigaa lacag $30,000 la weydiistay, adiga wax ma ka qaban kartaa? Moogtahay baashu moogtahay itusi taabsin inay fiicna ay noqotaa la rabaa moogtahay.
Maya, cadeymaha iisoo adeer.
Waxaad hadda ka hadlaysaa, waxaad waa ku dhegeysta, waxaad ka hadlaysaa waxyaaba aadan hubin ayaad samaynaysaa, igu samaynaysaa been abuuraad tiro badan igu samaynaysaa. Mathalan waxaad leedahay sharafka iyo cirdiga qofka inaan lagu xadgudbin. Abukaate Zakariya, Muqdisho ma ka maqnayd markii 6 bilood Xamar marna xabsi la igu haayey, marna maxkamad beenbeena la igu haayey, ee nasabkayga iyo sharafkayga iyo dadnimadeyda iyo qofnimadeyda iyo insaannimadeeda iyo xitaa soomaalinimadeeda wax laga sheegaya xaggee jirta?
Oo waraysigiisii aan ka dhegaystay qaanuunka oo aan ka dhegaystay maxkamadihii waxa ka jiro, ceyriin badan aan dhegaystay. Waxaa kamid ah ceyrinkaa tilmaamay, wuxuu uu yidhi film deefaa la yidhaahdaa jiro oo dhahayo maxkamaduhu saasay u dhacaan, xeeralaalyaha lala qayila. Arrintaasoo kale waa lagugu dacwey karaa, markii public official ayaad ku xadgudbay, sargaal aad ku xadgudbtay. Xeer ilaalinta waa hay'ad jirta oo dhisan oo public ah, wax ka sheegisteeda dembi waaye. Garsoorka wax ka sheegistiisa dembi waaye, wasiir wax ka sheegistiisa dembi waaye, aniga Zakariya wax ka sheegisteeda dembi waaye, adiga inaa wax lagaa sheega Cabdallah dembi waaye. Marka inaa wax aan caddayn maxkamad horteeda aana ahayn, Cabdallah waxay kugu noqonaya dembi oo maxkamadihii way ku dhihi karaan la imaaw caddayntii. Saddex shayna berri waa lagu weydiinaya maxkamadihii. Kow, xeer alaalihii lala fadhiista sheeg. Laba, cidda la fadhiisato sheeg. Saddex, lacagtii la kala qaata sheeg. Afar, dembigii qofka lagu sii daayo oo lagu daayo sheeg. Intaasna Cabdallo ma wada heli karti, mana maxkamadna ma wada keeni karti haddaa xataa fikradaada ay ku jirto.
Waa mahadsantahay Abukaate Zakariya, fursadna sii dad badanna way ku jiraan.
Waa soo ururinaa, waa soo ururinaa, waana ka baxayaa. In anigu waa meesha waxaa u soo galay sharci aan caddeeya ma arko, marka focuska dhanaa dhumay. Keliya waxaan aan qaatay waano oo waalidnimo ah, Cabdalle inuu dalbado cafis.
Waayahay. Way Abukaate, anaa su'aalii taagan tahay intaanan Ustaad Cabdalla siinin, anaa su'aalii taagan tahay.
Asalaamu calaykum. Welcome.
Maxamed, xoogaa aan aniga ku hormaro, aan ku hormaro intaa su'aashaas meel ku noodgaraysa, aniga ku hormaro.
Hal daqiiqo, Ustaad Cabdalla, hal su'aal keliya. Haye, waaye.
Jawaabtid. Waxaad ka hadashay arrinta ku saabsan saxaafadda sharci inay tahay. Waxaan maynaa horta inay isaga kaa qaldan tahay wariyaha caadiga ah ee reporterka ah ee warbixin intuu soo gudbiyo loo qabsado iyo ninka difaacaha ah ee organization sideedoo kale madaxda ka ah ee wariyaasha dhan u hadla. Labadaasna xoogaa waxaa moodaa inay isaga kaa yara qasan tahay. Arrinta aniga maxkamadda la ii geeyey ma ahayn report iyo warbixin article aan qoray ee waraysi ku saabsan ma ahayn, ee waxay ahayd arrin ku saabsan qaanuun ama sharci soo baxay ama arrin war-saxaafadeed ah oo wasaaradda warfaafinta ka soo baxay oo dastuurka khilaafsan oo aanu sheegnay inay tahay qalad lagana laabto, saxaafadduna ku tahay qalad. Marka waxaa moodaa xitaa inaadan fahmin nuxurka kayskan, inaadan fahamsanayn baan dareemaya. Waxaan marka kugu marti qaadaya inaad dib u daawato ama dib u akhriso waxa kayska uu ku saabsanaa. Taasna saasaan ka leeyahay. Saxaafad yaa diiwaan geliya? Abukaata Zakariya, aan halkan kugu bandhigo, saxafiyiintu waa madax bannaan yihiin, waxaa diiwaan geliya ururadooda iyo institutionada ay ka tirsan yihiin. Marka laga reebo xeerka warbaahinta wax ka beddelkiisa oo haddii hor yaalla oo ay ku qoran tahay in la samayn doono wax la yidhaahdo golaha saxaafadda qaranka, golahaas oo bixin doono aqoonsiyo wariyaashu ay yeelan doonaan. Laakiin taas laftirkeedu shuruud uma noqonayso in qofku uu noqdo saxafi ama inuu noqon waayo, shuruud uma noqonayso. Meeshaasna waxaan rabaa inaan kaa soxo abukaate. Annaguna waxaa ka midna dadka diiwaan geliya suxufiyiinta ee aqoonsiyada siiya ee annaga nalama siiyo. Meeshaasna waxaan rabaa inaad si fiican iila fahanto. Dacwadda aniga aan maxkamadda u tegay waxay ku saabsanayd war-saxaafeed wasaaradda warfaafinta soo saartay oo jebinayay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka, oo aanu diidnay oon ka hor tagnay oo aan nidhi waa in la saxaa maadaama qaanuunka ay khilaafsan tahay. Annagaa marka dowladnimadii toosinaynay, kuwa war-saxaafeedka soo saareen dowladnimadii ay qalloocinaayeen. Saasna waxaan rabaa inaad u fahanto oad annaga noola maaragtay jirsato ayaan u rabaa. Waxaad sheegtay dowladnimadu waa status legal ah ayaa tiri, waxbana la isu maaragtay la isuma haysan ama la isuma qabsan. Dowladnimadu, abukaati, ma og tahay inay qayb ka yihiin ururada bulshada rayidka annagu aan ugu horreyno? Saas ma u fahamsantahay abukaati? Mise weli waxaad maraysaa 1969 berigii militariga oo dastuurka la laalay oo bulshada rayidka ay kala carartay oo saxaafad xor aysan jirin? Meeshaas miyaa soo maraysaa weli? Waxaad ka hadashay kufsiga godka Jilcowga, waxaad tiri waxay noqonaysaa been abuur. Abukaati Zakariya, anigaa arkay oo hor fadhiistay oo la waraystay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan oo xabsi ku jira oo la kufsaday. Maxaa u qaban kartaa? Waxaa u gudbayaa wiilka yar ee warqadda soo qoray.
Ka saxafi ahaan, ka muwaadin ahaan, xuquuqda aadanaha waxay ii leedahay mudnaan gaar ah. Haddaan xabsi ku jiro iyo haddaan bannaanka joogo, waajibaadka i saaran waxay ka mid ah inaan la dareemo oo la damqado oo la ooyo oo isku dayo intaan caawin karo inaan caawiyo dhibanayaasha xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada uu soo gaaray. Wiilkaas yar ee warqadiis aan aqriyay wuxuu ka mid yahay dhibanayaasha marna carruurta ah marna muwaadiniinta ah ee xuquuqdooda lagu xadgudbay ee sistamka iyo cadaaladda dalka uu ku xadgudbay. Abukaata Sakariye, qaanuunkaad baratay, abukaataad tahay, dalka Soomaaliya ka shaqaysaa. Sharcigee dhigaaya cunug 14 jira in dad waaweyn lala xiro? Sharcigee dhigaaya? Qaanuunkee dhigaaya? Xaggee ku taallaa in ilmo 14 jira in rag waaweyn qol lala geliyo lala xiro? Sharcigee dhigaaya? Miyuuna jirin xeer gaar ah oo carruurta xataa hadday dembi galeen, xitaa hadday dembi galeen siinaya inay ma aragtaa meel gaara lagu hayo oo la xanaaneeyo? Miyaysan ahayn? Ilmahaas miyuusan xaq igu lahayn aniga inuu ii sheego sheekadiisa ka saxafi ahaan, oon soo qaado oon bulshada la wadaago, bandhigo si arrintiisa loo ogaado oo cadaalad loogu helo, wax looga qabto? Ma moog tahay, abukaati, in 2000 dad ka badan kiisaskooda aan waxba lagala soconin ay xabsiyada ku jiraan, qaarkoodna ay ku jiraan xabsiyo qarsoodi ah oo sharciga dalka aan ku qornayn? Godka Jilcuu ka mid yahay, xarunta baarista ka mid tahay, wasaaradda gaashaandhigga ka mid tahay, eraboorka ka mid tahay, meesha loo bixiya haanta dheer ama derbiga dheer ee u dhow isbitaalka Martiina ka mid tahay, iyo goobo kale oo sida guri ku yaalla godka meesha la yidhaahdo Boondheere. Dhammaan waxyaabaha aan soo dukumenti garayno, soo ururino waay. Haddaa u baahan tahay inaad ogaatid, waan kugu casumaya, cadeymaan ku siinaya inaad tagtidoo soo booqatidoo soo aragtid haddii lagu ogolaanayo. Xuquuqdaada waxaa tiri umar cadaalad. Abukaata Zakariya, ma aqaan inaad dalka maqneed in kale. Oktoobar 11-keeda ayaa laga afduubay eraboorka. Wax waarana ma jirin. Qofka marka la qabanayo waarana loo baahan yahay lagu qabto. Waa inay jirtaa waddo sharci oo lasoo maro oo muwaadinka looga qaado xorriyadda. Xuquuqda aan meeshaas ku waayey Oktoobar 11-keedii ilaa iyo February, March sanadkan 2023 aan waayey, cadaaladee isiin karta? Maxaa waa ii sheegaysaa oo igu qancin kartaa in cadaalad ka jirto meesha aan 6 bilood ku jujuubnaa? Ma waxa hadda ileedahay xuquuqdaada u maras qaab cadaalad ah? Maxkamaddii markii aan joognay, Abukaata Zakariya, waxay qoreen qareenadeeda qoraal rasmi ah oo ay codsanayaan dadka dhibaatada geystay maxkamaddu ay u yeerto. Maxkamaddu way qaadi weysay, mana aysan aqbalin, bal waxay soo saartay xukun aniga iga dhana. Abukaata Zakariya, maxaa la ii haysta oo aan ka ahayn inaan soo saarnay qoraal aan ku difaacayna dastuurka dalka oo aan leenahay qodobada wasaaradda warfaafinta ay soo saartay iyo wasiirka xigeenkeeda waa qaldan yihiin, oo aan ka ahayn? Abukaata Zakariya, hanti ma dhicin aniga, dadna ma dilin. Maxay tahay marka waxa kale oo la ii qabsan karay oo intaa ciqaaba la ii marsiin karay? Sharciga damaanad qaadaya xaguu yaallaa?
Waayahay, jaanis marka si abukaataha Cabdalla, waxaan
Waa dhamaynaa, waa dhamaynaa. Abukaataha commentigiisa dhamaynaa, raalli laho. Abukaataha isagaa furay dooda, isagaa furay.
Waa Cabdalla, Cabdalla, raalli ahaa horta.
Ii kaadi, aan dhameeyo. Waxaad tiri haddii caafimaad darre ay jirto waa codsan kartay. Waxaan codsaday warqad rasmi ah oo qareenada aan marsiiyey oo dhakhtar uu ii soo qoray oo ah inaan dhakhtar u baahanahay. Dhakhtarkayga ballantii aan la lahaa ayaa lagu lifaaqay, waxba lagama soo qaadin. Ma maxkamadda noocaasa iyo garsoorka noocaasa caawa igu qancin kartaa oo anna aan kaa dhegaysana inay madax bannaan tahay? Waxaa jira ereyo loo sheego dadka caamada ah iyo marka meelaha laga hadlaayo loogu khudbeeyaa jiro, laakiin waxaa wanaagsan ereyadaas inaan loola tegin dadka aniga oo kale ah ee maskaxdoodu furan tahay ama dadka Soomaaliyeed ee kala garanaya xaqa iyo baadilka. Ereyada qaarkood loolama tago, loogumana sheekeeyo. Waxaan usoo gudbayaa organizationka. Abukaata Zakariya, aan ku baraya, Somali Journalist Syndicate waxaa la aasaasay 2019.
May waa ka badbadisay markaan waa ka badbadisay.
Iikaadi, raalli ahaa, hal mar iikaadi.
Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, waxaa
2019
Wax yar inaan
fiican
la aasaasay.
garanaa fiicnaan lahayd Ustaad Cabdalla.
Sharciyad qaanuun, iikaadi Abukaata Zakariya, iikaadi.
qofka xaqa uu leeyahay in la siiyaa fiican, qofka xaqa uu leeyahay in la siiyaa
Sharciyad qaanuun ayaan dalka ku leenahay oo ku haysanaa, canshuurtaan bixinaa, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay oo dalka ku nool, ma nihin ajnebi. Ma ii sheegi kartaa waxa inta maxkamad la ii geeyey, kiiskana uu ku saabsanaa ururada waxa ay soo saareen, keligay inta la igala soo la dhex baxay, dhammaan dukumentiyadii aan geeyeyna la yidhi waa been abuur? Ma ii sheegi kartaa wax keeni kara?
Waaya, marka su'aalaha fursad
Nidaamka garsoorka
fiican.
bixi Cabdalla, Cabdalla, fursad bixi.
ama cadaaladda iyo maxkamada waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah danta cadaaladda.
Aan kuu jawaabay, aamuskee marka adiga aan ku horta
Mararka qaarkood marka la eegayo kiisasku waa inay noqdaan fair, waa inay noqdaan sinaan, waa inay jirtaa.
Waaya.
Ma loo sinaa kiis haddiiba lagaa gardaran yahay ama masabid oo abukaado adaaba hadda ii diidan in laga gardaran yahay dulmi lagu sameeye, goormaad ogolaanaysa ama cidda kaloo ii ogolaanaysa?
200 hadalaad sheegi.
Waa tee? Waxaa tiri filimka Defa ma qalad baa inaan description soo qaato haddii qof aan waraysto oo qofku uu yidhaahdo baabuur cad ayaa waddada maray oo noocaas ah, dad noocaasaa saarnaa, haddaan descriptionkaas bixiyo ma qalad baa?
Yaa rasuul Allah, ya xabiib Allah, warhaada.
Hadday yidhaahdeen maxaabiista maxkamadda nalagu xukumo waxay la mid tahay maxkamadda ku jirta filimka Defa, Oo aan descriptionkaas bixiyo, ma qaldana mise waxaadan garanaynin sida saxaafaddu ay wax u qeexdo iyo sida maaragtay descriptionska loo bixiyo?
Ustaad Cabdallah, waxaan kaa codsanayaa Ustaad Cabdallah, waxaan kaa codsanayaa wax yar, waxaan kaa codsanayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. 30,000 oo doolarna waa la weydiistay, bal wax ka qabo. Eedaan nahay oo dalka ku nool, ma nihin ajnebi. Ma ii sheegi kartaa waxa inta maxkamad la ii geeyey, kiiskana uu ku saabsanaa ururada waxa ay soo saareen, keligay inta la igala soo la dhex baxay, dhammaan dukumentiyadii aan geeyeyna la yidhi waa been abuur? Ma ii sheegi kartaa wax keeni kara nidaamka garsoorka ama cadaaladda iyo maxkamadda?
Waayo, marka su'aalaha fursad bixi, Cabdallah. Ustaad Cabdallah, fursad bixi.
Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah danta cadaaladda.
Aan kuu jawaabay, aamus dee.
Mararka qaarkood marka la eegayo kiisasku waa inay noqdaan fair, waa inay noqdaan sinaan, waa inay jirtaa.
Marka adiga aan ku horta 200 oo hadalaad sheegi.
Ma loo sinaa kiis haddiiba lagaa gardaran yahay ama masabid oo abukaado adaaba hadda ii diidan in laga gardaran yahay dulmi lagu sameeya, goormaad ogolaanaysa ama cidda kaloo ii ogolaanaysa? Waa tee waxaa tiri filimka Defa, ma qalad baa inaan description soo qaato haddii qof aan waraysto oo uu qofku uu yidhaahdo baabuur cad ayaa waddada maray oo noocaas ah, dad noocaasaa saarnaa?
Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, warhaada.
Haddaan descriptionkaas bixiyo, ma qalad baa? Hadday yidhaahdeen maxaabiista maxkamadda nalagu xukumo waxay la mid tahay maxkamadda ku jirta filimka Defa oo aan descriptionkaas bixiyo, ma qaldana mise waxaadan garanaynin sida saxaafaddu ay wax u qeexdo iyo sida maaragtay descriptionska loo bixiyo?
Ustaad Cabdallah, waxaan kaa codsanayaa Ustaad Cabdallah, waxaan kaa codsanayaa wax yar, waxaan kaa codsanayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. 30,000 oo doolarna waa la weydiistay, bal wax ka qabo. Lagu jiraa in Ramadaan ay tahay waa ogahay anigu, taas ha igu wacdinin inay Ramadaan tahay. Qof muslin aan Islaam ahay, gurigeygaan joogaan, waa soomanahay, maantaan soonnaa, salaadaan ka soo baxay. Taa aniga ha igu wacdinin ee waxaad u gadashaa doodda aad fadlan.
Waa Ilaahay wuxuuna yidhi: "Waidaa qaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman." Aniga marka dood maba igala kaa furno. Marka horena dood uma imaanin, waxaan u imida keliya waxa ay ahayd wixii qaanuun ah inaan wax ka dhaho. Ani adigana nagama dhexayso dood, anna maxkamad ma ihi, garna kuu qaadi maayi, garna kuuma ridi karo, barkee garsoorana ma ihi, xeer ilaaliyana ma ihi. Marka inaad su'aalahaas oo dhan ba aad weydiisa maa, aniga qaanuun bisan ka hadlaya, sax miyaa mase qalad miyaa? Dooda meesha aan ka dhex arkana waxay aheeday inaan kuu caqli celiyo oo aan ku tuso dariiqa wanaagsan, adiguna nin u jeeda matiida dariiqa wanaagsane. Soomaalidan waxaan maqlaya dhehayso nin garramay iyo nin ganaba ma gafo. Adiga waa isla gar leedahay, laakiin ma aadan fiirinin waxa aad ku gar leedahay waxaanu ku gar lahayn. Hadda intaad hadlaysay 13 maraad igu xadgudubta aniga, anoo weliba si xushmad leh, waalidnimo leh, oo kaa aqoon badan oo kaa weyn, kaa waaye aragsan. Sharciga aad ku doodaysay 2006-dii ninka draft gareeye waa aniga, Baydhabaan ku sameeyey, anaa technical draftiga sameeyey oo IMC lacagta isiinaysa, Bakistan xog ayuu ka ahaa in aad hadda leedahay guddoomiyahayga waaye. Anigaad marka maanta waxaad i baraysaa saan xuquuqul insaanka Soomaaliya, anaa guddoomiye ku-xigeenkeeda ka ahaa, marna looyarkeeda ahaa 206 ilaa 20, waxaan ahaa 204 ilaa 208. Marka sharcina waxaan ku dhex jiraa laga bilaabay 86-da ilaa iyo maanta. Markaas intaas oo aad hadallo qadaf ah iyo kulayl leh iyo leexleexad leh igu soo rida. Marka raalli iga ahaaw, in doodina nagama dhexayso. Spacekan waxaan isugu nimidnay in aan aqoon ku kala kororsanno. Waxaad ku saxsan tahay, waxaad ku saxsanayn, meelaad ku saxsan tahana waa sheegay oo in lagugu hiiliya ay sax tahay. Meelihii aad ku qaldan tahay haddaad ka dagaalamaysina, adeeroo macaanoo, qaalu salaama, raalli ah kala ahaan, qaalu salaama.
Abukaate, codkuu kaa yara gogahaya, waxaan filayaa.
Hadduu iga gogo'ayo, waxaan kusoo gabagabaynaa, Cabdallow, meesha aad ku saxsan tahana waa kuu sheegay, wixi aad ku qaldan tahay haddaad leedahay laygama sheegi karana mana qaldaman aad maku soo noqdaa ya imaqlaysa adaa qasadkaygu u yahay, qasadkaygu adigu yahay.
Codka waa naga gogahaya, abukaate, haddii kool kugu jiro waa macquul.
Haddaad imaqlaysa 87-diina assistancy aan noqday oo aan jaamacadda Soomaaliyeed gahiir ka noqday, maanta sharciga bari maysa.
Waa ku maqlaa si fiican.
Kow, 2006-dii xeerkan anaa draft gareeyey, baarlamaanka geeyey, baarlamaanka ka difaacay Baydhabo. Bakistaanaad weydii kartaa, aad leedahay ma taqaanid, waa fahmaysa. Marka waxaas xadgudub aad igu samaynaysidna ama aad degradationka igu samaynaysidna ama character assassinationka igu samaynaysidna, aniga waa kugu dulqaadanaa, waalidkaa oo kalaanahay, waana ku cafinaa, waxbana ku weydiisan maayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, adeero, kuleylka badan iska daa. Kuleyl adduunka laguma xalliyo, faa'iidana ma laha. Adeero, cafiskaa ka fiicane iyo isu dhimrinta u leexo, isu dhimrinta iyo iscafiska. Cadaalad darrada maanta aad tabanaysidna, hadduu Ilaahay yidhaahda maalin kalaad heli adduunyada ama maalin kalaad aakhiraad helaysaa, laakiin iska daa kuleylka tirada badan leh. Qof kasta aad weeraraysidna iska daa, adeero gacali. Anigana waxba dembi hayga gelin, waxna kaama hadlayn, iskuguma aanan imaanin ani adiga dood.
Meeshan waxaan ugu imiday maxaa sharciga saxa, maxaana sharciga sax ahayn. Haddaad wax iga dhibsatana, adeero, cafi igaan kaa dalbanaya, iska kay cafi, raallina iga ahaw, aniguna cafisa xaggayga ka tahay. Wasalaamu calaykum.
Ikaadi, abukaata Zakariya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Meesha waa doodaynaa, adigaa yimid spacekan, waa wada hadlaynaa. Waxaan ka hadlayno qaybna waa sharci, qaybna waa facts ama waxyaabo xaqiiqooyin oo dhacay. Qofkii dhacay ay ku dhaceenna waa aniga oo ku hor fadhiyo oo hadlaayo oo cidna iima turjumayso. Taas waa taas. Waxaad ka hadashay xuquuqul insaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee adduunyada oo dhan waxay isku raaceen waxay ugu dhacay inay dulmi ahaayeen iyo xadgudub. Ma aaminsan tahay, ha ama maya?
Waxaa la yidhahdaa tan domanda soggettiva waa dembi, laysma weydiiyo. Iyada naftirkeedan ku baraa, domanda soggettiva la yidhahda, laysma weydiiyo.
Abukaati, aan kugu celiyo su-aasha. Abukaati Zakariya, adoo mahadsan, dhammaan hay-adaha xuquuqda aadanaha waxa la igu sameeyey inay ahayd xadgudub iyo dulmi ayay qireen, waana qoran tahay, publicationskuna waxay ku jiraan meel walba online. Ma qirsan tahay, ha ama maya?
Su-aashaas laysma weydiiyo. Domanda soggettiva la yidhaahdaa, ma laysweydiiyo, waa khalad.
Taas micnaheedu
Qofina
waxay tahay, abukaati, aan u fasirinayo, waxaad aaminsan tahay waxa la igu sameeyey inay sax ahayd oo aanan la iga gardarnayn. Waxaad leedahay oo hadalkaaga ku jirtay, anaa wato, raalli aho, anaa wato, abukaati Zakariya, bikulli maya, bikulli anaa wata, anaa wata.
waa gardaran. Waad igu xadgudbaysaa, waxaana dhin aniga hayga samayn, aniga hayga fasiran, aniga hayga
Waxaad tiri saddex iyo toban
Waxaan
fasiran.
jeer, waxaad tiri 13 jeer ayaad igu xadgudubtay.
rabaa inaan kala heshaan warka. Waxaan jeclaan lahaa
Okaadi, waxaad tiri abukaata Zakariya, sharciqaanaad tahay, waa ku ixtiraamaya, xuquuq lisaanaa ka soo shaqaysay, shuruuc badanaa wax ka soo dejisay dalka Soomaaliya. Waxaad tiri 13 jeer igu xadgudubtay. Imise jeer ayaad aniga igu xadgudubtay? Ma garanaysaa hadalkaaga? Ma aaminsan tahay? Ma qirsan tahay? Waxaad hadda qiri la'dahay oo aad ii oggolaan la'dahay in dhammaan dukumentiyada ay soo saareen xuquuqul insaanka hay-adahooda caalamiga ah, international iyo regional, waxay lagu sameeyey inay dulmi iyo xadgudub ahayd ayaa diidan tahay oo qiri la'dahay. Sidee marka rabtaa inaan wax kale kaaga sii dhegaysto oo aad ii wacdiso?
Marka Cabdalla, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar dhex galo aniga, abukaataha iyo Ustaad Cabdalla. Mar haddii aad kala joogtaan, Cabdallana aaminay in abukaatuhu ka hiilinayo, abukaatuhuna uu leeyahay waxyaalahaasi qaynuunka iyo sharciga ma waafaqsana, waxaana doodiin inaan halkaa ku ekeeyo, fursaddana aan siiyo asxaabta,
Maxamed, waxaan rabaa adiga, Maxamed, waxaan rabaa, raalli ahow, Maxamed, waxaan rabaa markuu leeyahay qaynuunka iyo sharciga ma waafaqsan.
maadaama abukaatuhu rabay inuu ka jawaabo.
Fiiri Maxamed, qaynuunka iyo sharciga wax nin guriga u yaalla uu leeyahay ma aha. Abukaata Zakariya qaynuunka iyo sharciga gurigiisa ma yaallo, isaga ma leh. Abukaata Zakariya ha nagu qanciyo waxa aan sharciga ahayn. Bal ha ii sheego abukaata Zakariya waxa keeni kara inaan dhakhtar aadi waayo, waxa keeni kara inaan cunto cuni waayo, waxa keeni kara inaan jiif iyo hurdo heli waayo.
Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo jawaabti
Abukaata Zakariya bal ha intaas ha igu qanciyo, intaas yartaa igu qanciyo.
Waaya, sug wax yar marka.
Wuxuu ka hadlayaa kamithli inaan lahayn leenaha aan nahay hanti dad leeyahay oo sidii la raba naloo isticmaali karo, naloola dhaqmi karo. Sidaas waa hadalkiisa u dhigmay abukaata. Adduunyada uu ka hadlaya abukaata Zakariya ma malaya inaan joogno.
Waayahay Cabdalla, wax yar, wax yar aniga fursad sii, aniga wax yar fursad sii.
Haye.
Abukaatuhu markii u dambeysay waa hadlay, raaligelinu ka bixiyey wixii aad dhibsatay iyo wixii kale oo dhan. Waxaana u muuqdaa inaanu hadda diyaar u ahayn, sida hadalkiisa u muuqatayba, inuu doodii dib ugu noqdo iyo su'aalihii faraha badnaa aad weydiisay oo halkaas uu kaga egyahay, kaana raaligeliyey wixii aad qalad u fahamtay oo dhan. Marka waxaan inaan ka soconnaba gebi ahaan doodaasi, dooda barnaamijka iyo mawduucuusan nooga lumin akhyaar badan.
Su'aal kalaan weydiinaya, su'aal kalaan weydiinaya.
Hadde hadde wuuba soo koobay Cabdallah.
Maya, su'aal kale aan weydiiyo. Hal su'aal: ma qirsan yahay inaan muwaadin nahay Soomaali ah?
Hadda maxkamaddii ma joogno, ma ogtahay, abukaatuhuna hadda
Asagaa maxkamadda booskeeda soo fariistay. Maxamed, raalli ahow, afkii nimankii xukumayo ku hadlaya abukaata Zakariya, ma qirsan yahay inaan muwaadin Soomaali oo xuquuq leh ahay oo insaan ama intaa mii qirsan yahay?
Abukaatuhu jawaabtiisa u dambeysay waxay ahayd inuu kaa raaligeliyey wax kastoo aad dhibsatay, aadna iscafisaan. Halkaasuu ku xiray, warkiisa waa xiran yahay.